بسم الله الرحمن الرحيم.
Casharkeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 138aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey, ayadoo aynu ku soo dhex jirnay 30 umuurood oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuhuud oo ku tirtirsiinayey 10 qabaa'ixa oo ay sameeyeen iyo 10 oo intiqaamaad oo Ilaahay uu maaragtay ka aargudsaday oo cadaab Ilaahay uu cadaabay iyo 10 nicmooyin oo Ilaahay ugu nicmeeyey. Intaas ayaynu kusoo dhex jirnay. Intaasna waxay noo soconayaan ayaynu soo dhahnay ilaa laga gaaraayo juska sayaquulu sufahaau laga gaaraayo. Marka hadda Allah wuxuuna soo dhahay subxaanahu wa tacaala sibqat allaahi waman axsanu min allaahi sibqatan wa naxnu lahu caabiduun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa waxa uu dhahay, waxaa tiraa sayidka Maxamedka ahow, sibqatallaahi sabaqana allaahu, Ilaahay ayaana rinjiyeeyey sibqatallaahi, Ilaahay rinjiyeyntiisa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa diintiisa na gelisiiyey. Waman axsanu yaa ka wanaag badan, axad ka wanaagsan ma jiro, min allaahi Ilaahay sibqatan min sibqatin xagga rinjiyeynta. Wa naxnu anaguna lahu alla caabiduuna kuwa caabudaaya ayaa nahay. Aayaddaynu meeshaan ka gelayna intaanan macnaheeda aanan u gelin, yahuud ayaa muslimiinta waxay ku dhaheenaa la yidhi, annagu waxaanu nahay ahlu kitaab ku horo, qibladaynuna way horaysay, oo waxa weeye qibladiina waa ay ka horaysay, ambiyadana carab lagama soo bixi jirin ee waxaa laga soo bixi jiray yahuud. Muxamed haddii uu nebi yahay annaga ayaa nala ka soo saari lahay, ee meeshaas waxaa ka cad inuusan nabi ahayn. Hadallada noocaas ayay yidhaahdeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa ayuu wuxuu leeyahay marka xujadatan ku og adiguna. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahay sayidka Maxamedka oo qolada hadalkaas dhahaya, atuxaajuunanaa ma waxaad nugula doodaysiin fillaahi Ilaahay awooddiisa miyaad nugula doodaysiin? Qul waxaa u tira hawdha Ilaahay, atuxaajuunanaa ma waxaad nugula doodaysiin fillaahi Ilaahay miyaad nugula doodaysiin? Macnaha waxaa weeye an isdafaa nebiyan min alcarabi, Ilaahay inuu carab nabi oo ka doorto miyaad nugula doodaysiin? Wal xaal huwa allane rabbunaa annaga rabbigaynu uu yahay, wa rabbukum idinkana rabbigiinu uu yahay, oo Ilaahay uu iska leeyahay addoomankiisa ciddii uu doono inuu ka doorto. Maxaa yeelay Ilaahay addoomankiisa waa u siman yihiin, qofkii markaasi isagu uu doonaayo ayaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dooranayaa, ee meel heble ayaa wax ahaa jirtay arrintu noqon mayso. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala sidaas dhe ayuu dhahay, oo waxaad tidhaahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaga rabbigayna weeye, idinkana waa rabbigiina, waxauna Alla iska leeyahay addoomankiisa qofka uu doono inuu ka doorto. Walanaa annaga waxaa noo sugnaaday acmaalunaa acmaashayna ayaa noo sugnaatay haddii aan nahay muslimiin oo nalaku jaasinayaa. Walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday qoladiinaan yahuudda acmaalukum acmaashiin oo laydinku jaasinayaa. Marka waxa weeye waxaan la baciidsa karaynin in markaasi acmaashaynu ay keento walax aan ku mutaysano in Ilaahay uuna karaameeyo. Walanaa waxaa noo sugnaaday oonu iska leenahay acmaalunaa acmaashaynoo Ilaahay nagu jaasinayaa. Walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday acmaalukum acmaashiina. Wa naxnu anaguna lahu lilaahi alle mukhlisuuna kuwa diinka u khallisaayo oo u barax tiraaya ayaa nahay. Diintana Ilaahay keligiisa ayaanu ku gooni yeelaynaa, waxa weeye iyo camalka saalixa, laakiin adinku sidaas ma yeeshiin. Mar haddaan annagu mukhlisiin ahane annaga ayaa ku habboon doorashada, sidaas dhe ayaa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Am taquuluuna bale taquuluuna waxaad ku qowlaysiinow dhah Ilaahay, ina Ibraahiima Ibraahiim iyo wa Ismaaciila Ismaaciil wa Isxaaqa Isxaaq iyo wa Yacquuba Yacquub iyo wal asbaada owlaadu Yacquub kaanuu waxay ahaayeen huudan yahuud ayay ahaayeen, ow amase nasaaraa nasaare ayay ahaayeen. Am yaquuluuna waa la akriyaa, amtana waa la akriyaa, ta haddii la yidhaha khidaab waa la khidaabayo weeye qoladaas yahuudda ah oo markaasi ambiyadaas waxa weeye yidhaahdeen yahuud bay ahaayeen, diinta yahuudiyada ayna haysteen, ummadoodana waxay u dardaarmeen diinul yahuudiya ayay u dardaarmeen, ayagoon hadda ayaga kuwaan xataa diinta yahuudiyada waxba aanan ka haysanin. Marka hadda amtaan waxaa weeye munqadico oo bimacnaa bal ah weeye, bashaasna waxay noqonaysaa lilirhaabi Intiqaaliyay noqonaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala am taquuluuna bale taquuluuna waxaad ku qowlaysiin qoladiinnan yahuudda ah, amase am yaquuluuna bale yaquuluuna waxay ku qowlaayaanow dha ilaahay, ayagoo markaasi been abuur ay ka tahay ina Ibraahiima Ibraahiim nabiyullaahi Ibraahim iyo wa Ismaaciila nabi Ismaaciil iyo wa Yacquub wa Isxaaqa nabi Isxaaq. Nabiyullaahi Ibraahim ayaa labadaas dhalay, iyo wa Yacquuba Yacquubna ibnu Isxaaq weeye, iyo wal asbaaba awlaadu Yacquub kaanuu waxay ahaayeen huudan yahuud ayay ahaayeen, oo amase nasaara nasaare ayay ahaayeen. Qul waxaa u tira hawdha ilaahay a antum idinka miyaa aclamu og, oo waxa weeye idinka miyaa arrintaas ku cilmile, amillaahu mase alle ayaa og. Arrintu waa iska caddahay, ilaahay baa og weye subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waxa weeye nebi Ibraahim waa biri yeelay oo waxa weeye waxyaabahaas aad ku sheegaysaan oo diinta yahuudiyada iyo nasraaniyada ilaahay waa ka biri yeelay. Maxaa yeele waa tow dha ilaahay maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman waa tow dha ilaahay. Oo ilaahay waxa uu yidhi Ibraahim ma uusan ahaynin mid yahuudi oo yahuud loo nisbeeyey, nasraanina ma uusan ahaynin, laakiin waxau ahay xaniifan musliman ayuu ahay. Marka ilaahay waa biri yeelay. Kolka waxaa la leeyahay ayadoo lagu inkiraayo a antum idinka miyaa aclamu ogsoon amillaahu mase alle ayaa ogsoon arrintaas? Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og. Waxaa weeye ilaahay subxaana wa tacaala labada diimood aad ku sheegaysiin oo diin yahuudina teeda ay ku sheegayso nasaarana teeda ay ku sheegaysane ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka biri yeelay nabiyullaahi Ibraahim. Markaasuu dhahay alle waman adlamu yaa ka dulmi badan minman duul katama qariyey shahaadatan shahaado qariyey oo cindahu agtiisa ahaatay, shahaadadaasoo min allaahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Waxaa weeye axadka dulmi badan ma jiro, waa yahuud weeye. Maxaa yeele waxay qariyeen shahaadadii ilaahay oo Towreed ku tiilay oo nebi Ibraahim ou iska lahay oo markaasi diintiisu inay xaniifiye ahaaday ku tiilay Towreed ayay qariyeen. Markaasi waxyaabo kale ayay ku sheegaayaan. Sidaas ayaa marka waxaa weeye waxay ku yihiin dhaalimiin ayay ku yihiin yahuuddu. Waman adlamudan waxaa weeye istifhaamu linkaari bimacna nafyi weeye. Waxaa weeye waxaa la anfinayaa waxyaabaha ay sheeganayaan, wax ka dulmi badan inaysan jirinna ilaahay waa caddaynayaa. Markaasuu dhahay alle waman adlamu yaa ka dulmi badan, waa maya weeye, cid ka dulmi badan ma jirto. Miman duulka kama qariyey akfa naasa dadka ka qariye weeye shahaadatan shahaado oo cindahu agtiisa ahaatay, walaxuu og yahay oo ku cilmi leeyahay qariyey, shahaadadaasoo kaa'inatan min allaahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wamallaahu alla ma ahanow dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala biqaafilin allii halmaansan camaa kii tacmaluuna aad camal falaysiin. Wamallaahu alla ma ahanow dhah ilaahay biqaafilin kii halmaansan camaa kii tacmaluuna aad camal falaysaan, amase camaa kii yacmaluuna ay camal falayaan, yaana waa la soo dhigi karaa. Hadda marka aayaddan qaybteeda dambe waxaa ugu sugan tahdiid ayaa u sugan, ayaa ugu suganoo ilaahay subxaanahu watacaala waa guulguulayaa waxa ay samaynayaan in lagu cilmi leeyahay oo ilaahay caalim uu ku yahay, ilaahayna uu ku jaasin doono ayaa markaas loo tilmaamaya loona sheegayaa. Ambiyadaas hadda ay sheeg sheegeen baa ilaahay haddana wuxuu leeyahay tilka taasow dha ilaahay rusushaas aad sheegteen oo ambiyada ilaahay ah ummatun ummad weeye, ummadaasoo qad xaqeeqaha khala tagtay, ummad tagtay weeye. Lahaa waxaana u sugnaaday maa kasabad waxay kasbata ayaa u sugnaaday, walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday maa kasabtum waxaad kasbatiin. Ambiyadaas aad sheeganaysiin ood leedihiin annagayna ahaayeen fulaanay ahaayeen aad leedihiin, warkooda iska daayaa ilaahay leeyahay. Waxa weeye waa ummad oo tagtay, waxayna leeyihiin wixii ay kasbadeen camalkooda waa ay la tageen, adinkana maanta oo aad joogtiin waxaad kasbatiin aad leedihiin. Waxa weeye wax ummado ay samaysatay amase shaksiyaad ilaahay ahlulaahidiisa ahoo wanaagsan waxyaabo ay samaysteen ayadoo aan dariiqoodii lagu joogin in lagu faano ama lagu sheekaysto ama markaasi waxa weeye wax laysaga dhigo waddadoodiina laga leexdo waxba inaysan taraynin ayaa ilaahay caddaynayaa. Meeshaasaan ahay iyo meeshaasaan ka dhashay iyo dad culumahan ka soo jeedaa iyo waxyaabahaas inaysan waxba taraynin haddaadan adigu aadan fiicnayna waa laga qaadanayaa. Markaasuu dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala walaa tus'aluuna laydinka su'aali maayow dhah ilaahay amaa kii kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Waxay camal faleenne waxba laydinka su'aali maayo oo waxa weeye camalkooda idinka cid wax idinka weydiin mayso.
Sida waxaa weeye kiinaba aan ayaga waxba loogaga weydiinayn. Halkaas marka waxaa noogugu dhammaaday amuurihii 30-ka ahay oo aynu ka soo bilownay yaa banii Israa'iil idkuruu nicmatii alatii ancamta calaykum ilaa halka kan juska uu ka dhammaaday ilaa laga soo gaaro. Hadda meeshaan waxaynu ka gelaynaa war cusub ayaanu ka gelaynaa. Sayaquulu waxay ku qawli doonaan ow dha Ilaahay, waxay dhihi doonaan mustaqbalka assufahaau kuwa juhaalada ahow dha Ilaahay oo wax magaratada oo minannaasi dadka ka mid ah, maa maxaybaa wallaa jeediyey hum nabiga iyo asxaabtiisa can qiblatihim qibladooda maxaa ka jeediyey allatii qibladaasoo kaanuu ay ahaadeen calayhaa korkeeda, qiblada ay qaabishanaayeen maxaa ka jeediyey. Sidaa hadday yidhaahdiin ow dhah Ilaahay, qul waxaad tidhaahdaa lilaahi alla ayuu u sugnaaday almashriqu makaano qorax ka soo bax iyo walmaqribu makaano qorax u dhac. Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, jihooyinka dhammaantood Allah iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo jihaysto ayuuna farayaa jiha kasta oo markaasi waxaa weeye qofku uu Ilaahay uu doonaayo, wax Ilaahay ku caarili karana ma jiraan weeye. Yahdii alla waa hanuuninayaa man yashaau ruuxa uu doono hanuunkiisa ilaa siraadin dariiq ayuu ku hanuuninayaa, dariiqaasoo mustaqiimin oo toosan oo diinta islaamkaa kaas ayuu Ilaahay ku hanuuninayaa. Marka hadda aayaddatan intaanan macnaheeda aanan u gelin, aayaddan waxaa Ilaahay rasuulkiisa uga warramayaa waqtigaas ay ku soo degaysay aayaddaanu mustaqbalka ka dambeeya waxyaaba dhici doona ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulka usii sheegayaa. Marka hadda sayaquulu sufahaau ayuu dhahay. Aayaddan marka waxay ka mid tahay qeyb oo laga khabro ayay ka mid tahay. Arrintaasna haddii aynu soo koobno, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu qaabili jiray Kacbada salaadiisa markii uu Maka joogi jiray. Markii Madiine uu soo haajiray ayaa nabiga calayhi salaatu salaam Ilaahay wuxuu faray Baytalmaqdes inuu qaabilo ayuu faray. Markaasaa alla wuxuu soo dejiyey aayaddatan ayaa Ilaahay soo dejiyey si Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa uu ogeysiiyo in Kacbada mar labaad loo wareeji doono oo markaasi waxaa weeye laga hor imaan doono o lagu caarili doono, gaar ahaan Yahuudda ay ku caarili doonaan. Iyo arrintaas inay nabiga calayhi salatu salaam mucjiso ay u noqoto, maxaa yeele rasuulka calayhi salatu salaam waxa uu ka khabrayaa maqiibaad ayuu ka khabrayaa, shay qeyba ayuu ka khabrayaa. Kabacdina waxaa soo dejiyey aayaddii markaasi taxwiilulqibla oo hadda mar dhow aanu ku tegayno. Marka waxa ay keenaysaa aayaddatan markaasi inay markaasi xagga nusuulka ay ka horaysay iyo tilaawada weeye. Hadda Ilaahay wuxuu yidhi sayaquulu waxay ku qawli doonaan assufahaau kuwa dabaallada howdha Ilaahay juhaaladaa weeye. Marka hadda waxaa la yidhi siin iyo ta ayaa lala yimid, waxaan dhihi lahay siin ayaa lala yimiday oo sayaquulu ayaa la yidhi. Waxay taasi faa'iideynaysaa la yidhi istimraar wax la yidhaahdo, maqaaladatan inay weligood iska wadaayaan oo aysan kasoo laabanaynin oo dadka xataa ayaga ka dambeeya ay dhihi doonaan. Assufahaau ayuu dhah Ilaahay, sufahadu waa jamcu safiih weeye, safiih oo markaasi sufaha lagu jamciyey. Safiihna waxaa la yidhaha qofka dabaal waxa uu yahay, oo safiiha waxay culummadu yidhaahdaan man yatajanabu lmanaafic, qofka waxyaabaha manaaficda ahoo anfacaya ka dheeraada, wayatacaqallaqu bilmadaari, waxyaabaha dhibaayana ku tacalluqa. Dabaal waxaa la yidhaha marka yaa dabaala markii la yidhaahdo qofkii wixii anfacaya ka dheeraanaya, waxa anfacaya ma rabiyo, waa uu ku tacalluqaya ku dhegaayaa oo isku mashquulinayaa oo dhex gelayaa waxyaabaha dhibaaya, waxaas ha noqdaano wax dunyawiya ama wax diiniya ha noqdaano. Waxaan shaki lahaynaa layidhi markaasi kaafirku inuu ku tacalluqaayo malaaru diiniya weeye, wax diinta dhibaaya, maxaa yeele kufri iyo macaasi ayuu ku dhex jiraa, dhibaato ayaa marka mustaqbalka u imaanaysa. Marka waxaa la leeyahay fa kullu kaafirin safiiha leeyahay, gaal dhammaantiis waxaa weeye dabaal weeye. Marka alla wuxuu dhahay subxaanahu watacaala isagoo rasuulkiisa sii khabraaya, waxay dhihi doonaan maa maxaybaa wallaa jeediyey hum nabiga iyo asxaabtiisa ayu shayin sarafa nabiya sala allahu calayhi wasalama waalmu'miniin weeye can qiblatihim qibladooda maxaa ka jeediyey allatii qibladaasoo kaanuu ay ahaadeen calayhaa korkeeda, qiblada ay qaabili jireen salaadooda waa Baytalmaqdes, waana ku tegi doonaa. Maxaa yeelay 17 bilood amase 16 bilood ayaa nabiga calayhi salatu salaam salaada u dukanaya Baytalmaqdes Madiina intii uu joogay. Kabacdi ayaa markaasaa laga soo wareejiyey isagoo isaguna aad iyo aad u jecel, laakiin aayadahan kale oo noo soo socda ayaanu ku sheegaynaa. Marka saas ayay dhihi doonaan qibladooda ay ahaayeen maxaa ka jeediyey. Saa markay yidhaahdiin waxaad dhahdaa hawdha Ilaahay, qul waxaa u tidhaahdaa Lilaahi alla ayuu u sugnaaday almashriqu makaano qorax ka soo bax iyo walmaqribu makaano qorax udhax. Jahooyinka oo dhan Ilaahay baa iska leh. Marka Ilaahay maadaama jahooyinka iska leeyahay, addoonkiisa wuxuu farayaa meeshii markaasi ou doono inuu u jeesto, oo Ilaahay meeshii uu doonaayo ayuu addoonka u jeesta leeyahay. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam markii horeba Kacbada u dukanaaye, kadibna waxaa loo jeeday Baytalmaqdes. Ilaahay baana tasarufkaa iska leh. Yahdii alla waa hanuuninayaa man yashaau ruuxa uu doono hidaayadiisa, ilaa siraadin dariiq ayuu ku hanuuninayaa, dariiqaasoo mustaqiiman oo toosan, kaasoo waxaa weeye diinta islaamka ah weeye. Wakadalika sidaasoo kale dha Ilaahay, kamaa hadaynaakum ilayhi weeye, haddaad tihiin ummatul Muxamed dadka wanaagsan oo waxa weeye ummatul ijaabada ah. Wakadalika sidaasoo kalew dha Ilaahay saanu maaragtay yaa idiin hanuuninay oo waxa weeye dariiqa mustaqiimka oo diinta islaamka aan idinkugu hanuuninay. Wakadalika sidaasoo kalew dha Ilaahay jacalnaakum waxaanu idinka yeelnay, yaa ummata Muxamed weeye, ummatu Muxamedey, ummatan ummad ayaanu idinka yeelnay dha Ilaahay, ummadaasoo wasadan oo caadiliina ayaan idinka yeelnay. Wakadalika sidaasoo kalew dha Ilaahay. Hadda waxa weeye qofkii waddada toosan Ilaahay uu ku hanuunshay, taas weeye midda markaa Ilaahay uu ka yeelay ummad caadila. Qofka haddii waddada toosan Alla ku hanuunshay ayuu caadil noqonayaa. Haddii waxa weeye waddada toosanba uusan ku hanuunsanayne, cadaalad laga sugi maayo weeye. Jacalnaakum waxaanu idinka yeelnow dha Ilaahay ummatan ummad, ummadaasoo wasadan oo caadiliina ayaan idinka yeelnay. Ummad waxaa weeye cuduul ah oo khiyaar ah ayaanu idinka yeelnay, saasaan idinka dhignow dha Ilaahay subxaana wa tacaala. Macnuhu waxa weeye asxaabu khisaalin xamiida weeye, khaslado wan wanaagsan asxaabteedaa idinka dhignay. Waxaan shaki lahayn ba layidhi qofki sidaas ahaa layidhi inuu akhyaar yahay, caadilna uu yahaa layidhi. Oo markaasi waxaa kaloo laga wadaa asxaabu cilmin wa camalin weeye, asxaabu cilmin, cilmi asxaabtiis iyo camal weeye. Waxayna culummadu yidhaahdeen zamin oo dadkaas la weyhaaya ma jiraa layidhi. Zamin kasta waxaa weeye dadaa jooga. Maxaa yeele xadiiskii nabiga wuxuu ahay laa tazaalu daa'ifatun min ummatii u dhahay daahiriina cala alxaqi. Waxau dhahay rasuulkeena calayhi salaatusalaam daa'ifa zuuli maysow dhahay Ilaahay oo ummadayda ka mid a inay markaasi waxa weeye daahir ay ku yihiin xaqa ay daahir ku yihiin. Laa tazaalu zuuli maysow dhahay rasuulkeena calayhi salaatusalaam daa'ifatun min ummatii, jamaaca ummadayda ka mid a, daahiriina cala alxaqi, xaqa inay qaalib ay ku yihiin, oo waxa weeye xaqa ay muujinayaan, laa yaduruhu man khaalafahum, qofka khilaafana waxba uusan dhibi karaynin, xataa ya'tiyahum amrullah, amarkii Ilahay inta uga imaanayo, wahum calaa dalika, ayaguna saa ay ku sugan yihiin. Waxaa la yidhi marka qur'aanku inta uga joogo dadkaas way joogaan. Maxaa yeele Ilahay baa wuxuu yidhi allahu nazala axsana alxadiisi kitaaban mutashaabihan masaaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Waana qoladaas weeye oo waxa weeye rabbigooda ka baqaaya. Haddii marka dadkaasi aysan joogi lahayn ba la yidhi sidaas ah, qur'aankuba baaqi ma ahaayahaynaa layidhi. Balaayadan hadda adduunka kusoo degayso meel walba hadda masaa'ibtan muslimiinta haysata daliil uma ahan ba layidhi in dadkaas la weysan yahay akhyaarta ah. Maxaa yeele ambiyadu ayagoo joogoo mawjuudiin ah ayaa dhulgariis dhici jiray, nasakh ayaa dhici jiray ummadahooda lagu samaynaayo. Marka hadda dadkan kaloo saalixiinta iyo awliyadaani ambiyadiiyaaba ka waaweyneeday. Maxaa yeele xadiiskii Zaynab binti Jaxshi waa dheeraaye, an nahliku wa fiiha asaalixuuna markay nabiga tiri ina nabigu dhahay weylun lilcarabi min sharin qad iqtaraba futixa alyawma min darmi yajuuj wamaajuuj misla haadihi, ayay waxay tiri rasuul allow mana halaagayaa ayadoo saalixiintiina dhex joogaan? Markaasuu nabigu wuxuu nacam haabuu dhahay idaa kasura khabar, fasahaadku hadduu bato waa laydin halaagayaa. Marka hadda waxa weeye halaaga waxaa keenaya fasahaadkii baa batay, dadka xuxun ayaa batay, saas waxaa weeye waa la halaagayaa. Halaagaas markuu yimaadane yacumu saalixa wadaalixa weeye, qofka saalixa oo wanaagsan waa camimayaa, qofka waxa weeye kale oo faasidkaane waa camimayaa, oo kulli dadka dhan ayuu gaarayaa. Laakiin maalinta qiyaama qof walba Ilahay camalkiisa uu qorayaa. Ummad oo caadilaa idinka yeelow dha Ilaahay, litakuunuu inaad ahaatiin ow dha Ilaahay shuhadaa kuwa ku markhaati kaca cala naasi, dadka ku markhaati kaca. Laamtan litakuunuu litacliil weeye ama laamulcaaqiba wasayruura weeye. Maalinta qiyaamo ummatul Maxamed markhaatiyaal bay noqonayaan, oo waxay markaasi ambiyaday u markhaati kacaayaan, ummadahay ku markhaati kacaayaan, oo ummadaha in ambiyadoodii ay soo gaarsiisay risaalada ayay markaasi waxa weeye ay u sheegayaan. Iyo wayakuuna rasuul yow dha Ilaahay rasuulku inuu ahaado calaykum korkiina isaguna shahiida mid ku markhaati kaca, inuu markaasi waxa weeye risaalada uu idin soo gaarsiiyey, waxa aad sheegaysiina markaasi wax xaqa ay yihiin. Marka taas xadiisaas soo arooray rasuulka markhaatigiisa. Xadiiska macnihiisa waxay ahaayeen maalinta qiyaamo waxaa la soo joojinayaa ummadihii hore kufaarahoodii.
Banaan baa la isugu keenaya rasuulka alayhi salatu salaam. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, maxaad ii rumay weyseen? Sow mid digaaya idiinma imaanin? Kolkaasi waxay leeyihin, rabbigaynow nooma imaanin wax digaaya, way inkirayaan. Ambiyadoodiyaa la keenayaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, sow ummadaha risaalada ma gaarsiina? Kolkaasay waxay leeyihin, rabbigaynow waanu gaarsiinay, waxaad nala dirtay. Waxa weeye ma aysan rumaynin. Ilaah yaa marka wuxuu leeyahay soo caalima ku ah si xujo loogu oogo, yaa markhaati idiin ah? Markaasay waxay leeyihin, ummatu Maxamedaa noo ah. Ummatu Maxamed ayaa la keenayaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, markhaati ma ka tihiin rususha inay gaarsiisa risaalada ummadahooda oo ay ku kufriyeen? Markaasay haa leeyihiin, markhaati baan ka nahay arrintaas. Ummadihii baa marka waxay leeyihiin, say noogu markhaati kacayaan, iskuwa waqti ma aanan ahayn. Markaasay waxay leeyihiin, rabbigaynow waxaa noo khabray rasuulkeenna, kitaabkaaga ayuuna noogu khabray, waana saadiq, mid run sheegaaya, khabarkiisa ku run sheegaaya. Ilaahay markaas ayuu wuxuu leeyahay, yaa idin taskiyeynaayo, shahaadatu taskiya yaa idinka samaynaayo? Markaasay waxay leeyihiin, nabigayna. Nabigaa la keenaya alayhi salatu wasalaam. Markaasuu wuxuu leeyahay, ashhadu anna ummatii cuduulun, waxaan markhaati ka kacayaa ummaddaydu inay caadil tahay. Rasuulka alayhi salatu salaam wax lasii weydiiyaa ma jirtee, horay ayaa xukunka laga saaraa. Marka wamaa jacalnaa kama anaan yeelinow dha Ilaahay alqiblata qibladow dha Ilaahay lakal aana weeye hadda qiblo kuwa aljihata weeye jiha kama yeelin allatii taasoo kunta aad aheeday calayhaa korkeeda markii hore, ilaa linaclama inaan ogaano mooyaane cilmu duhuur man ruuxee yatabicu rasuula rasuulka raacaaya oo u rumaynaaya miman duulna aanu ka ogaano yanqalibu gadoomaaya calaa caqibayhi labadiisa cerbood ku gadoomaaya. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala, wamaa jacalnaa. Hadda rasuulka alayhi salatu salaam waa lasoo wareejiyey, Baytalmaqdisina laga soo wareejiyey ayaa Kacbada loo soo wareejiyey. Kacbadii markii loo soo wareejiya Ilaahay rasuulka wuxuu ku leeyahay, wamaa jacalnaa kama yeelin alqiblata qiblada oo hadda qiblo ku ah weeye, hadda Baytalmaqdis in lagaa soo jeediya hadda laguu jeesho weeye, jiha kaagama yeelin allatii qibladaasoo kunta aad aheeday markaaga hore calayhaa korkeeda, waa markii nabigu Maka uu joogi jiray, hadda qiblo kaagama yeelin ilaa linaclama inaan ogaano mooye. Imtixaana meesha ku jira weeye. Ogaalkan waxaa weeye cilmu duhuuraa loola jeedaa. Ilaahay cilmigiisu qadiim weeye, dadka ayaa loo daahirinayaa. Linaclama inaan ogaano man ruuxii yatabicu rasuula rasuulka raacaaya aan ogaano miman duulna aan ka ogaano yanqalibu gadoomaya calaa caqibayhi labadiisa cirbood ku gadoomaya oo waxa weeye kufri u noqonaya asoo shakinaya diintiisa, haddana malaynaya nabiga calayhi salatu salaam inuu waali uu ku sugan yahay oo xayraan uu yahay. Dad oo badan ayaana ridaabaa la yidhi oo arrintaas waxa weeye islaamka ugaga baxay, kuwaasoo hadda marka horeba sida la sheegay ahay munaafiqiin oon islaamka si fiicanba waxa weeye qalbiga aanan ka qabin ayaa haddana islaamka kasii baxay daahirkaa la yidhi. Ilaahay marka wuxuu dhaha haddana subxaanahu wa tacaala, wa in kaanad waxay ahaatowdha Ilaahay tawliyadaas wareejintaas lakabiiratan mid adagay ahaatay oo dadka dhib ku ah, ilaa cala aladiina kuwa mooyaane hadallaahu alla uu hanuunshay. Wamaa kaana allaahu alla ma uusan ahaanin liyudiica iimaanakum iimaankiina inuu layacaayo Ilaahay ma uusan ahaanin, macnaha salaadiina inuu layacaayo Ilaahay ma uusan ahaanin. In Allaha allow dha Ilaahay binnaasi dadka la ra'uufun allihi u turid badan weeye, raxiimun allihi u naxariis badan weeye. Aayaddan iyadana waxaa weeye saan hore uga soo warrayn, rasuulkeena calayhi salatu salaam Maka markuu joogay qibladu Kacbadu u dukan jiray, Madiine markuu u haajiray waxaa la amray Baytalmaqdis inuu qaabilo asagoo yahuud soo dumaaya. Markaasuu 17 bilood iyo ma 16 bilood u dukanaayey. Rasuulka calayhi salatu salaam yahuud waxau ka arki jiray kibir, waxay dhihi jireen ina Muxamadan yufaariqu diinana wa yusallii liqiblatina, Muxamed diinkayna waa faaruqa, qibladaynana waa u dukanayaa. Rasuulka calayhi salatu salaam waxau jeclay Kacbada in loo jeediyo oo Kacbada uu u dukado ilaasay Jibriil uu kusoo dego maalin isagoo nabigu calayhi salatu salaam dukanaayo. Jibriila marka waxa uu dhahay baa layidhi, nabiga calayhi salatu salaam ayaa waxa u dhahay Jibriil, waxaan jeclaa in Ilaahay qiblada ii wareejiyo oo markaasi qiblada abi Ibraahim ah, rabbigaaga ii su'aal. Markaasuuse Jibriil waxau dhahay, Ilaahay agtiisa adaa iiga karaamo badan. Samada ayuuse Jibriil koray. Rasuulkaana calayhi salatu salaam waxau fiirinaayey jihada qiblada ee samada ayuu fiirinaayey isagoo idan markaasi sugaaya. Waxaa kusoo degay markaasi Jibriil isagoo nabigu laba ragcadood oo salaatu duhura dukaday oo markaasi Baytalmaqdis u dukaday, Rajabayna aheedaa layidhi. Markaasaa nabiga waxaa la amraa layidhi labadi ragc oo kale inuu Kacbada ula soo jeesto. Markaasuu soo jeestaa layidhi ayadoo dad badan ay la jiraan. Maalin mashhuurahay ahaaday, yahuud waa fidnoobeen iyo dadkii munaafiqiintahayna way fidnoobeen. Aayaddan qaybta dambe oo Ilaahay uu dhahay wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakumna waxay soo degtay baa layidhi su'aal nabiga calayhi salatu salaam la weydiiyo ahaaday, dadkii iyadoo Baytalmaqdis la qaabilaayo dhintay salaadoodii waa sidee ayaa la yidhi. Markaasuu dhahay Ilaahay iimaankiina, macnaha iimaanka meeshan salaada ayaa laga wadaa, salaada say u weynta ayaa iimaan laga cabiray, maxaa yeelay arkaanul islaam bacda shahaadatayn ayadaa ugu weyn. In Allaha allow dha Ilaahay binaasi dadka La ra'uufun allihi u turid badan weeye, raxiimun allihi u naxariisto weeye. Allah waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala, qad xaqeeqeha ayuu dha Ilaahay, naraa waanu arkaynaa taqalluba wejhika, wejigaaga gadgadoonkiisow dha Ilaahay, fi samaa'i, fii jihati samaa'i, samada jihadeeda uu ku gadgadoomaayo sayidka Maxamedka ahow, mutadallican ila alwaxyi, adigoo waxyi daalacanaya, haddana waxaa weeye u hilowsan in lagu amro kacbada inaad qaabishid. Rasuulka calayhi salatu salaam saan hore usoo sheegnay, Baytalmaqdes intuu u dukanayay waxaa aad iyo aad uu u jeclay in kacbada loo soo jeediyo, maxaa yeele qiblatu abiihi Ibraahim weeye. Haddana carab ayadaa islaamka uu yeeri og. Marka arrintaas markay dhacaysay ayaa Ilaahay rasuulkiisa la warramayaa. Marka waxa uu leeyahay, qad xaqeeqehe naraa waanu arkaynaa taqalluba wejhika, wejigaaga gadgadoonkiisa, fi samaa'i, mudaaf isaga soo qadar, fii jihati samaa'i, samada jihadeeda uu ku gadgadoomaayo, adigoo markaasi waxyi fiirinaaya, aad iyo aadna markaasi u jecel in kacbada laguu soo jeediyo. Falanuwalliyannaka, waanu ku jeedin oo waanu ku jeedinow dhah Ilaahay, qiblatan, qiblo ayaanu kuu jeedinaynaa, qibladaasoo tarlaahaa aad ka raalli tihid oo aad jeceshahayow dhah Ilaahay. Falanuwalliyannakaw dha Ilaahay, waanu ku jeedin oo waanu ku jeedinow dhah Ilaahay, qiblatan, qiblo ayaanu kuu jeedinaynaa, qibladaasoo tarlaaha aad ka raalli tihid oo aad jeceshihid. Fawalli jeediyow dhah Ilaahay wajhaka, wejigaaga oo salaada la qaabil, shadraalmasjidilxaraami, masjidulxaraam jihadiisa la qaabilow dhah Ilaahay. Markii rasuulka calayhi salaatu salaam sidaas la yidhi, Ilaahay wuxuu dhahay, fawalli jeediyow dhah Ilaahay wajhaka, wejigaaga, istaqbil fi salaati weeye, salaada la qaabilow dhah Ilaahay, shadraalmasjidilxaraami, masjidulxaraam jihadiisa la qaabilow dhah Ilaahay, oo kacbada u jeesa ayaa la yidhi. Amarkii marka waxaa weeye rasuulka calayhi salaatu salaam ayuu kusoo hormaray. Mu'miniintana Ilaahay wuxuu yidhi, waxaysumaa meel allaale meeshii kuntum ad ahaatiinow Ilaahay. Khitaabkan isaguna waxaa weeye mid ummadda lagula khidaabaayo, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii si khaasa loola khidaabay, ummaddana waxaa weeye iyadana si khaas ah loola khidaabaya, in nabiga calayhi salatu wasalaam meeshii uu loo jeediyey ayaguna ay ku raacayaan. Waxaana meesha laga saaraya inuusan wahmi ousan dhalanin oo dadku waxa weeye aysan u qaadan nabiga khasaa'istiisa inay arrintaanu ay tahay. Marka arrintaanu inay arrin caama ay tahay ayaa la istusaayaa. Markaasuu dhahay Ilaahay, adiguna maaragtay waxaysumaa meel allaale meeshii kuntum ad ahaatiin u dhahay idinkuna ummadiyey, fawalluu jeediya wujuuhakum wejiyaashiina salaada shadrahu, masjidulxaraam jihadiisa u jeediya. Waxaysumaa meel allaale meeshii kuntum ad ahaatiin, makaan kasta oo aad joogtiin adduunkan, fawalluu jeediyow dhah Ilaahay wujuuhakum wejiyaashiina shadrahu, masjidulxaraam jihadiisa usoo jeediya. Hadda annaga masalan haddaan Soomaaliya aan joogno, halkaas markaasi waqooyi ayaan maaragtay ahaan aan qaabilaynaa, ilaan hadda kacbadii aa naga xigtee. Ninkii masalan ba hadda waxaa weeye sharqi ka xiga waa sharqiyow kasoo qaabilaya, ninkii qarbi ka xiga qarbigow kasoo qaabilaya, qof walba meeshuu ugaga aadan yahay ayaa aayaddaanu sheegaysaa. Ee waxa weeye meeshaan kaliya ma ahan, meeshii markaasi kacbadu ay kaa jirto ayaad kasoo qaabilaysaa. Waina aladiina kuwa ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala, waina aladiina kuwa uutul kitaaba, kitaabka la siiyow dhah Ilaahay, layaclamuuna way ogsoon yihiin annahu tawalligaasow dha Ilaahay oo kacbada laysu jeediyo alxaqu mid xaqa inuu yahay oo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaadow dhah Ilaahay. Waina aladiina kuwa ayuu dhah Ilaahay uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, layaclamuuna way ogsoon yihiin annahu tawalligaasu alxaqu mid xaqa inuu yahay oo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaaday. Ilaa hadda waxaan soo marnay markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam la faray inuu ka soo jeesto Baytalmaqdes ee kacbada uu soo qaabilo, dad ayaa shakiyey oo markaasi ridaabaa la yidhi. Laakiin Ilaahay wuxuu nooga warramayaa dadka wanaagsan oo mu'miniinta ahu, amase waxa weeye oo haddana ahlu kitaabka ahu, inay garanayaan tawalligaasu xaq inuu yahay. Qolooyinkii markaasi diidaayey oo yahuudda ahayne inaan warkooda waxba aysan ka jirin, oo kuwaas macnaha arrintoodu cinaad ay iska ahaaday. Marka Alla wuxuu dhahay, wa ina aladiina kuwa uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, layaclamuuna waxay ogsoon yihiin annahu tawalligaasu oo kacbada laysu soo jeediyey alxaqu mid xaqa inuu yahay oo sugan oo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaaday oo kutubtooda ku yaala. Sifada nabiga calayhi salatu salaam oo aakhiru zamaanka ayaa sidaas aheeday. Marka maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha ay dhahayeen, taas waxaa weeye been ay ula jeedeen iyo xaqa ayagoo qarinaaya ayay ula jeedeen, iyo markaasi xuburiyaaso, madaxtinimo jacayl iyo waxyaabahaas ahaayey. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay way og yihiin in arrintaasu arrin xaqa ay tahay. Maxaa yeele kutubtii Tawreed iyo Injiila waxaa ku yaala nabiga aakhiru zamaan nabi sifadiisu sidaas ay tahay inuu yahay oo marna Baytalmaqdes qaabilaya, Haddana laga soo jeedinaayo ee kacbada loo soo jeedinaayo, sidaasaa ku tiilay. Wamallaahu alla ma ahanow dhah Ilaahay bikaafilin allii halmaansan camaa kii tacmaluuna aad camal falaysiin. Ya-na waa la akriyaa. Wamallaahu alla ma ahan bikaafilin allii halmaansan camaa kii yacmaluuna ay camal falaayaan qolooyinkaas ahlu kitaabkaahu waxay camal falaayaan Ilaahay subxaanahu watacaala kaafil kama ahanu, Ilaahay ma halmaansana alla subxaanahu watacaala. Taa haddii la akriyana mu'miniintaa loola jeedaa. Waxaad camal falaysiin. Wamallaahu alla ma ahan bikaafilin allii halmaansan camaa kii tacmaluuna aad camal falaysaan, oo waxa weeye amarka Ilaahay oo la fartoomo ah, waxa Ilaahay reebay oo laga haraa waa la dhihi karaa mu'miniinow. Haddii kale yacmaluun la yidhaha markaasi inkaarka markaasi qiblada amarkeeda ay inkirayaan, Ilaahay subxaanahu watacaala waa ogyahay qoladaas yahuudda. Walawallaahi ayuu dhah Ilaahay in atayta aladiina kuwii haddaad ula timaado uutul kitaaba kitaabka la siiyey bikulli aayatin aayadda arka kulligeeda oo runtaada caddaynaysa, amrul qiblana ka warramaysa, qibladan hadda ay kugu inkirayaan. Walawallaahi ayuu dhah Ilaahay in atayta aladiina kuwii haddii aad ula timaado bikulli aayatin aayad la arka kulligeedow dhah Ilaahay, oo aayad kasta oo adilo kasta haddaad u keentow dhah Ilaahay, maa tabicuu ma raacayaanow dhah Ilaahay qiblataka qibladaada raaci maayaan. Qibladaada inay soo raacaan lagama sugaayo, waxaana ugu wacan cinaad madax adaygaa ugu wacan. Wamaa anta adiguna matiid sayidka Maxamedka ahow ayuu dhah Ilaahay bitaabicin mid raacaaya qiblatahum qibladooda mid raacaya matiid adiguna. Marka waxaa la gooyey nabiga calayhi salaatusalaam dhamaciisa ou damcaayay islaamnimadooda, ayagana waxaa laga gooyey damacii ay damcaayeen inuu qibladooda usoo laabto mar labaad rasuulka calayhi salaatusalaam inuu qaabilo Baytalmaqdes uu kusoo laabto. Taasaa marka meesha laga kala gooyey. Markaasuu dhahay Ilaahay, Allah wuxuu yihi subxaanahu watacaala aayad kasta haddaad u keentow dhah Ilaahay ood ula timaado maa tabicuu ma raacaayaan qiblataka qibladaadaw dhah Ilaahay. Marka saas weeye. Waataw dhahay ninkii shaacirka ahay wa idaa lallat ilcuquulu calaa cilmin ow dhahay famaadaa taquuluhu nusaxaau yow dhahay. Haddii cuquushu ay dhumaan oo caqligu uu dhumo asagoo cilmi ku sugan dadka u naseexaynaya maxay u sheegayaan? Macnaha waxa weeye qof cilmi leh ee asagoo cilmi leh caqligiisii uu lumay, waxa weeye naseexa waxba u tari mayso. Maxaa yeele si oo cinaad ahoo ou adayg ahoo madax adayga ayuu wax uga tagow hayaa. Ee qofka nasaaxadu ay anfacayso qof markaasi jaahil ahoon wax ogeyn oo wax loo sheegaayo weeye. Marka Allah wuxuu dhahay wamaa bacduhum barkood haddana ayagi laftirkooda yahuud iyo nasaaro, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wamaa bacduhum barkood ma ahanow dhah Ilaahay bitaabicin mid raacaaya qiblata bacdin barka kale qibladiisa. Wamaa bacduhum barkood ma ahanow dhah Ilaahay bitaabicin mid raacaaya qiblata bacdin barka kale qibladiisa. Yahuudu raaci maysa qiblada nasaaro, nasaarana raaci mayso qiblada yahuud raaci mayso, oo ayaguna sina isu raaci maayaan weye. Saasaa Ilahay leeyahy subxaana watacaala. Qiblada yahuud Baytalmaqdes weeye, qiblada nasaarana waxaa la yidhi qoraxdu meeshay kasoo baxdo weeye. Laakiin hadda yahuud qibladooda ayaga waa ahayd Baytalmaqdes, nasaaro laakiin waxaa la yidhi ma aysan ahaynin meeshaas. Ikhtiraac ayagu ay samaysteen oo shay iska abuurteen ayay ahayd baa la yidhi. Nin la dhihi jira Booliis Alqisiis ayaa u sameeyey arrintaas oo markii hore asalkiisuna yahuud ahay. Bayaankiisa si xoog leh insha Allahu tacaala suuratu Aali Cimraan aan ugu tegi doonaahe. Waxaa la yidhi ninkaas markii nabiyullaahi Ciise la rafciyey oo samada loo kor yeelay ayuu wuxuu ku dhahay baa layidhi dadkii Ciise ayaan la kulmayow dhahay. Markaasuu wuxuu dhahay yuu yidhi Ciise qoraxdu waxaa weeye xidig aad iyo aad aan u jeclahay, salaamtayda ayayna maalin kasta dadkayga soo gaarsiisaa iga gaarsiisaa, ee qoonkayga waxaad fartaa inay u jihaystaan qoraxdu meeshay kasoo baxayso salaada ay halkaas u dukadaan. Sidiiyay sameeyeenaa layidhi, kunay baadiyoobeenaa layidhi. Ee qiblada hadda nasaaradu mid markaasi waxa weeye oo markaasi sharaa'icdii hore oo qadiimka ahayd kamida xataa ma ahanaa layidhi. Wala wallaahi ayuu dhahay Ilaahay in itabacta haddaad raacda sayidka Maxamedka ahow ahwaa'ahum hawadooda ay kuugu yeeraayaan min bacdi maakii gadaashiisow dhah Ilaahay jaa'aka kuu yimiday oo min alcilmi cilmi ahow dha Ilaahay, ayadoo waxyigaas uu kuu yimiday haddaad hawadooda raacdow dha Ilaahay nimankaas ahlu kitaabka ah, innaka adigu idan waktigaas haddaad raacdo la min adaalimiina kuwa dhaalimiinta ayaad ka mid tahay. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wala wallaahi in itabacta haddaad raacdo ahwaa'ahum hawadooda haddaad raacdow dha Ilaahay ay kugu yeeraayaan. Marka hadda waxaa weeye hawadooda haddaad raacdo Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam low la qadaro weeye, farlan weeye. Rasuulka calayhi salatu wasalaam macsuum weeye, gaalada hawadooda ma raacaayo. Waxa loola jeedo annaga weeye, waxay la macno tahay lain ashragta layaxbadana camaluka, saasaa loola jeedaa. Marka hadda waxaa weeye annagaa loola jeedaa gaalada hawadooda haddii aan raacno, ayadoo waxyigaas uu noo yimiday oo kitaabka ilaahay uuna soo gaaray, inaan dhaalimiin aan nahay ayaa ilaahay caddaynaya. Dhaalimna qofka hadda ilaahay dhaalim uu ku tilmaamo, dhaalim ahlu naar weeye, amase waa dhaalim oo markaasi kaafira weeye. Taas marka waxaa lagu gelayaa khatar baa lagu gelayaa. Wala wallaahi ayuu dhah ilaahay, in itabacta haddaad raacdo ahwaa'ahum hawadooda min bacdi maa kii gadaashiisow dha ilaahay jaa'aka kuu yimiday oo min alcilmi cilmi ahow dhah ilaahay. Cilmiga hadda maxaa laga wadaa? Waxyiga weeye, qur-aankaas weeye. Adduunka hadda caalamka qur-aankaas meel walba waa gaaray. Dadka hadda maanta muslimiinta ah oo gaalada iska raacaya wax cudurdaarho ilaahay agtiisa ka helaayaan ma jirto. Iskood bay u raaceen, waxay ka helaan bay leeyihiin. Cizina ku gaari maayan oo hadda gaal raacitaankiisa cizi lagu gaari maayo, aakhiradiina way ku baaba'aysaa, adduunkana cizi lagu gaari maayo. Sababtoo ah waxaanu arkaynaa dadkii waxa weeye gaalada raacay meesha u dabamartay. Innaka adigu yow dha ilaahay idan waktigaas la min adaalimiina, kuwa dhaalimiinta ayaad ka mid tahay. Aladiina kuwa aatayna aanu siinow dha ilaahay, hum ayaga alkitaaba kitaabka aan siinay, yacrifuuna way garanayaan, hu nabiga way garanayaan, kamaa sida yacrifuuna ay u garanayaan abnaa'ahum wiilashooda ay u garanayaan. Wa ina fariiqan fariiqow dha ilaahay qayb oo minhum ayaga ka mid ah layaktumuuna alxaqa xaqa ayay qarinayaan, wal xaal hum ayaguna yaclamuuna ay ogsoon yihiin waxa markaas nebi maxamedow aad ku sugan tahay. Waxa weeye waxaanu soo maraynay in maaragtay nimankan ahlu kitaabka gaar ahaan yahuuddu sifadii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo tawreed ku teela inay bedeleen, sifooyin kale oo fara badan inay bedeleen, oo taxriif badan ay ku sameeyeen kitaabkoodii, aayatu rajmi ay bedeleen, nabiga calayhi salatu wasalaam waxausan ahayn ay ka dhigeen. Marka ilaahay wuxuu ka warramayaa maadaama niman ahlulcilmi ay yihiin tawreedna yaqaana in markaasi waxa weeye ay markaasi garanayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam sida markaasi ilmahooda wiilasha ay dhaleen ay u garanayaan, bal sidaas ka daran ayay u garanayaan. Markaasuu dhahay alle aladiina kuwa aatayna aanu siinay hum ayaga alkitaaba kitaabka aan siinay yacrifuunahu rasuulka way garanayaan, kamaa sida yacrifuuna ay u garanayaan abnaa'ahum wiilashooda ay u garanayaan, sifadiisay ku garanayaan oo kutubtooda ku tiilay. Cabdullaahi ibnu Salaam saxaabigii weynaay oo yahuudiga ahay ayaa waxau dhahay laqad caraftuhu xiina ra'aytuhu, waxau dhahay rasuulka waan aqoonsaday markii aan arkay, kamaa acrifu ibnii saan wiilkayga u garanayo, wa macrifatii limuxamedin ashadi ou dhahay. Weliba waxau dhahay garashada Maxamed aan garanayo ayaa daran. Markaasaa laga su'aalo waa sidee baa la yidhi arrintaas. Markaasou dhahay lianna macrifatii bibnii dhaniya, waxau dhahay garashada wiilkayga inuu wiilkayga aan u garanayo waa mid malaahou yidhi, maxaa yeelay liannahu yaxtamilu an yakuuna min hayrii, waxaa suurtagalahu dhahay cidaan aniga ahaynba inay dhashaa suurtagalahu dhahay. Marna waxau dhahay walaa nacrifu maa yasnacu nisaau yow dhahay, annagu ma naqaano dhahay naagu waxay sameeyaano, waxaa suurtagala naaguhu meel kale inay ka keeneen. Laakiin waxaa weeye amaa macrifatii bimuxamedin ou dhahay, garashadayda nebi Maxamed aan garanaayo fa hiya canillaahi yow dhahay, ilaahay xaggiisay ka timid taasu, ilaahay xaggiisa ayay ka timiday oo Allah subxaanahu watacaala ayaa ii khabray. Marka khabar ilaahay xaggiisa ka yimidne asaga shaki kuma jiri kara haba yaraatee. Saas ayaan markaasi waxa weeye ay iigu aqoon badan tahay garashada nebi Maxamed, sidaas ayuu dhahay. Waxa markaasi ay kuwan kale ku diidayaan waa shay maxlu cinaadin ah, cinaad oo markaasi iska cad weeye. Alla marka waxa uu dhahay subxaanahu watacaala kamaa yacrifuuna abnaa'ahum wa ina fariiqan fariiqow dha ilaahay oo minhum ayaga ka mid ah la yaktumuuna alxaqa xaqa ayay qarinayaan. Xaqa waxaa ka mid ah sifada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo markaasi kutubtoodii ku tiilay ayay qarinayaan. Xaqa la qariya taas weeye. Waxaa ka mid ah aayatu rajmiga ayay qarinayaan oo booskooda ay ku bedeleen, jaldi ay ku bedeleen iyo waxyaabo kale oo khuraafaad ay ku bedeleen. Marka ayuu dhahay ilaahay subxaana watacaala xaqay qarinayaan u dhah ilaahay, wal xaal hum ayaguna yaclamuuna ay ogsoon yihiin. Hada aladii anta calayhi waxaad ku sugan tahay nebi Maxamedow. Marka ilaahay haddana wuxuu dhahay alxaqu xaqiyow dhah ilaahay min rabbika kaa'inun wuxuu ka ahaaday min rabbika xagga rabbigaa. Alxaqu xaqiyow dhah ilaahay min rabbika xagga rabbigaaga ayuu ka ahaaday. Falaa takuunanna ayuu dhah ilaahay ha ahaanin oo ha ahaanin min almumtariina kuwa shakiya mid kamida ha ahaanin. Alxaqu xaqi min rabbika xagga rabbigaaga ayuu ka ahaaday.
Ilaahay xaggiisa ayuu xaqu ka yimiday. Falaa takuunanna ha ahaanin oo ha ahaanin ow dheh Ilaahay min almumtariina kuwa shakiya mid kamida ha ahaanin ow dheh Ilaahay. Walikulli wijhatun, walikullin kul arka waxaa u sugnaadow dheh Ilaahay. Walikullin min alumami ayaa laga wadaa, mid kastoo ummadaha ka mid ah wijhatun qiblo ayuu dheh Ilaahay. Huwa isaguwa muwalliihaa oo u jeesanaayo. Qolo kastoo ummadaha Ilaahay oo adduunkan soo maray kamida waxay lahaayeenow dheh Ilaahay meel ay markaasi u jihaysanayaan salaadooda. Walikullin kull arka waxaa u sugnaadow dheh Ilaahay wijhatun qiblow dheh Ilaahay, huwa isaguba muwalliihaa oo u jeesanaayo. Fastabiqul khayraati, khayraadka u degdegow dheh Ilaahay, oo daacada Ilaahay u degdega iyo qabuulkeeda. Aynamaa meel allaala meeshii takuunuu aad ahaataan ya'ti bikumullaahu, alla waa idinla imaanayaa jamiican xaal aatiin kuwa dhan ayaa Ilahay idinla imaanayaa. Aynamaa meel allaala meeshii takuunuu aad ahaataan ya'ti bikumullaahu, alla waa idinla imaanayaa jamiican xaal aatiin kuwa dhan. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala adduunkan qof kasta meeshii markaas oo ugaga dhinto, amase waxaa weeye bad ha ku dhinto ama buur ha ku dhinto ama baal ha cuno, si kasta ha ahaato, waxaa weeye Ilaahay maalinta qiyaamo dadka maxsharka ayuu isugu wada keenayaa. Cid markaasi waxaa weeye meeshaas ka baaqa karaysa oo markaasi ka faka karaysa ma jirto. Ha la gubo oo si kasta hala meydkiisa hala gubo, wax kasta hala sameeyo, waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala khalaa'iqda dhammaantood Ilaahay hal meel ayuu isugu keenaya. Awooddaas ayaa Ilaahay iska leeyahay subxaanahu watacaala. Waa maalinta qiyaamo weeye, qof walbana markaasi camalkeediyaa lagu jaasinayaa. In Allaha allow dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala calaa kulli shayin, shay la arka kulligiisa qadiirun alihi kara weeye. Marka aayadda qaybta dambe waxay daliil u tahay qaybta horey daliil u tahay. Maxaa yeele Ilahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala aynamaa takunuu ya'ti bikum allahu jamiica, meel allaala meeshii aad ahaatiin ow dheh Ilaahay, ya'ti bikum ullaahu alla waa idinla imaanayaa jamiican xaal aatiin kuwa dhan. Meel kasta Ilaahay waa idinkee aad ahaatiin. Aynamaadu aynama aynadu waxaa weye ismu shardi oo jaazim waaye, waxay u jasminaysaa markaasi laba ficil. Takuunuuna waxaa weeye ficlu shardi weeye, majzuumun bixadfi nuuni weeye, wowduna faacilki weeye. Ya'tina jawaabu shardigay noqonaysaa, majzuumun bixadfil yaa'i waaye, ya-da xadafkeeda ayaa lagu reebay, kasrada ayaana daliilu ah weeye. Bikumna waxay ku tacalluqaysaa ya'ti weeye, wallaahuna waxaa weeye ya'tidaas ayay iyaduna ku tacalluqaysaa weeye. Jamiicanna waa la xaalaynayaahoo kaafta bikum ayaa laga xaalaynayaa. Waa yahay. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu watacaala meel allaala meeshii aad ahaatiin ya'ti bikum allahu jamiica, Ilaahay dhammaantiin waa idinla imaanayaa. Fa yujaasiikum biacmaalikum weye, marka acmaashiinii u idinku jaasinayaa. Qof markaasi baxso karta oo meel ku dhuumo karta ama Ilaahay subxaana watacaala laga qari karo ma jirta haba yaraatee. Hadda taasu markaasi maxay keenaysaa? Daliilkeeda waa kan. Maxaa yeelow dha Ilaahay in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Meeshaa markaasi laamu tacliilaa geli karaysa. In Allaha allow dha Ilaahay calaa kulli shayin, shay la arka kulligiisow dha Ilaahay qadiirun allihi kara weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba qaadir ayuu ku yahay. Taasaa marka waxay keenaysaa khalaa'iqda min ladun Aadam laga soo bilaabo ilaa an taquuma saaca, wixii markaasi adduunkan koonkan markaasi dhintay meel kastaa ku dhintaane in Ilaahay qiyaamo maxsharka isugu keeno oo cid walba markaasi uu jaasiyo. Awoodda Ilaahay ayaa markaasi sidaasa weeye. Marka cid walba ha ogaatay in markaasi Ilaahay uu jaasinaayo oo cid Ilaahay ka faka karta aysan jirin, oo dadku macnaha qaarkood adduunyadan kaliya isaga jeedaan wax loo abuuray iyo waxay ka samaysan yihiinba aysan garanaynin. Taasu nasiib darro weeye, iyo shaydaan oo dadkaas la tegey oo markaasi hawadooda kaliya tusay kana qariye xaqiiqadii ka qariyay noqonaysaa. Wa min xaysu meeshii ayuu dha Ilaahay kharajta aad baxdo oo safar aad u baxdo. Weli waxaynu ku jirnaa xukunkii ku tacalluqaayay taxwiilul qibla. Hadda aayadihii hore waxaa loogaga soo warramay rasuulka calayhi salaatu wasalaam isaga oo xaadir ah oo jooga, marka uu joogo meesha uu qaabilaayo qiblada meesha uu ka qaabilaayo, iyo markaasi markii ummadiisuna ay markaas iyaduna ay joogto oo ay muqiimiin ay yihiin calaa ayati xaal dadku hadday muqiim ay yihiin. Marka hadda haddii masalanba meeshaad joogi jirtay ood muqiimka aad ku aheed aad ka intiqaasho ood ka tagto ood arlo kale aad tagto, qibladiina markaasi meel kale ay kaa marto, sida masalanba hadda waxaa weeye dadka ka tegaaya dalkeena ee Yurub iyo maaragtay Aasiya iyo Africa meelaha qaarkood tegaaya, qibladii meeshii marka hore ugu aadineed uga aadi mayso.
Taasaa marka Ilaahay uu ka warramayaaoo qibladu meel kastoo markaasi aad tagto meeshay kuugu aadantahay aad soo jeesanaysaa. Marka Ilaahay waxau dhahay rasuulka markaa safar gasho weeye, safarku waxyaaba badan uu kaa bedelayaa. Wa min xaysu meesha kharajta aad baxdow dha Ilaahay lisafarin, masalan ba safar aad u baxdo, masala hadda safaray keenaysaa, salaadaasu faral ha ahaato sunnata ha ahaato, hase yeeshee sunnada waa la khasisay. Waayahay, naafilada oo markaasi fi safari ah ayada markaasi qofku sababa maqsadihi meesha uu u socda jihadeeda ayuu markaas ayuu u jeesanayaa. Taasa haddii Ilahay yidhahda Suuratu Nisa ayaan ugu tegi doonaa. Alla markaas wuxuu dhahay wa min xaysu meesha kharajta aad baxdow dha Ilaahay, safar iyo kayrkiisaba aad u baxdo, fawalli jeediyow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow wajhaka wejigaaga shatra almasjidilxaraami, masjidulxaraam jihadiisa u jeedi. Wa inahu kaasyow dha Ilaahay masjidulxaraam loo jeesto lalxaqu mid xaqa weeye oo min rabbika xagga rabbigaaga ka ahaaday. Wa inahu kaasu lalxaqu waa mid xaqahow dha Ilaahay oo min rabbika xagga rabbigaaga ka ahaaday. Wamallaahu allana ma ahan bikaafilin allii halmaansan camaakii tacmaluuna aad camal falaysaan ama camaakii yacmaluuna ay camal falayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba caalim ayuu ku yahay. Arrintaasina waxaa weeye arrin oo xaqa weeye, arrin oo xaqa weeye. Marka hadda safar markii la yahay ee markaasi meel kale la aado oo markaasi meel kale qibladii ay kugu soo aado, waxyaabaha markaasi soo dirin kara oo markaasi in qibladii meeshay kaa jirta aad raadisaa ayaa aayaddaas Ilaahay uu noogu sheegay, ayadoo rasuulka goonidiisa loogu sheegay, ummaddana aayaddan kaleentood si caama markaasi loogu sheegaayo. Hase yeeshee waxa weeye casharkeenna ayaa intaas ku eg. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.